Jabadnahay guryahan kuugu soo geli lahayna miyaad nabad baad ku joogi lahay? Siida.
Waa jabhadihii ugu horreeyey.
Maxaa la odhanayaa Dowladda Khaatimo miya?
Jabhadihii ugu horreeyey ka dilaacay Somaliland bay ka mid tahay Khaatumo.
Waa walaale waa mataqaana janay Waa ogtahay inay dowladda Khaatimo tahay. Niyahow, inadeerow, waxaan xasuustaa hadda ka hor baa nin oday ahoo aan dee markii hore nin geesiya moodayay, laakiin fulay ahaa midha baa nin iska doondoontay habaar qaba. Kadibna ninkiibuu qori kula cararay, gigigiga waa la qaban kari waayo. Markuu ninkii u yar dhawaa, ma garanaysaa, ninkiina nin habaar qabo geesi waa bur buuba iska soo qaatay, xabadii waxaan uma joojinay.
Beerku ku dhuftay.
Maya, markuu xabadii ninkii burkii iskala soo dhaqay, kiina qorigii la caroo dadkii kaga ka fikaday buu intuu qorigii dhigtay haddana dhagax qaatay. Intuu qorigii iska dhigay buu dhagax aaminay, ma garanaysaa? Marka waxaa la odhan karaa dee qarankii intuu awooddiisii qarannimo iyo wuxuusii aamini waayey buu wuxuu aaminay macawisley. Dee annu macawisley un baan odhan karnaa ummaddan haddeer lasoo jafayo ee kaarabiinada iyo rayfalada iyo loo dhiibayo iyo aakayaasha. Anigu malayn maayo wixii kaaraha iyo
Caawa waxaan maqlayay 300 nin baa soo goostay. War maysaa?
Xaggee loo goosanaya, walaale?
Dee qarka kusoo direen 300 nin caawa.
Bismi illaahi raxmaan.
Been maqal.
War qaran ma jiro, war qaran dalkii ma joogtaa mise dibadda joogtaa?
Horta ma maqashay adeer? Ma horta maqashay adeer mise maad maqal?
In adeer waxa Isaaq sheegay weligii baanan maqlayna, dhegeyso. Isaaq mayaa runba sheega?
War caawa 300 oo nin oo isugu jira Jamac Siyaad iyo iyo waaryahan bay soo goostay.
Haye, 300 iska Iska hayso oo 300 Isaaq ka dhig, xataa abtirsiinta ka bedelo haddii ku yimaadaan.
Xagee u soo goosteen marka, xagee? Wax dambe soo goosanaya ma jiraan.
Walaal,
S
20,000 oo ciidanaa joogay, 300 maxay ka taraysaa hadday soo goostaan xitaa 20,000?
Maya, wuu iska yidhi horta walaal lay dhegeyso.
De Waar waxa CMMO inaad in yar baan kuu sheegayaa, wax dambe oo Dhulbahantoo soo goosan mid guryihiina joogaade.
Aan ku ii kaadsamay ha. Walaal, maya, walahi cidba idiin iman mayse. Waa un waa waxaan janay, waa waxa shacabkii horta shacabkiina Isaaqow midaa ma ilbaxdaan. Maxaa idinka siya waxaan wixii la doonaa laydinku sheekayn. Annaga beena looma sheego. Firdhiya wakaa no beena nooma sheegi karo. Ka baan la soo dhacayna 2 daqiiqa gudahood baa guriga loogu daaraa, beena loo sbaata. Waxaan barta oo ka ilbaxa, Ilaahay ka baqa oo waxaa la iska keen leeyahay qarankii kaarayaashaa soo goostay, suugagaa soo goostay iyo see u soo goostaa? Ma nimankii aynu 5000 qof iska dilaa isku goosanaya? Ma qofkan ma damiirku leeyahay? Ma xanuunsan yahay? Maxaa ka siya? Haa, ini waa idinla joogtaa xoogaa boqol.
Waa dhamaaday, wax soo dhamaaday. Dagaal siyaasad baa u dhamaaday dalkaas.
Dhegeyso, war waxa dagaal war dagaal siyaasi ma jiraan. Nimanku Isaaq bay dhintay kuwa xagga ku dhintay.
Waa miirsadeen annagu wax badan baan fahmay, maanta waa miirsadeen. Xaaladdu imika waa nabad weeye, nabad.
Waxba ma fahmaysaan. War wallahi waxba ma fahmaysaan, khayaali baa laydinku sheekaynayaa, dhegeysta. Waa ruwaad baa laydinka sheekeeya, anaa kuu sheegayey. Wallahi mid qarani ma jiro iyo bilaahi iyo tallaahi. Halkaana waxaa nala joogta waan naqaanaayo 40 gaari oo Habar Jecla leedahay baa Oog iyo Qudluud joog, waan ognahay, laakiin uma soconno. Dhinaca Sanaagna waxaa jooga 300 oo nin oo Hartiya, maaha xitaa Isaaq, waa Harti weeye, waan naqaanaa, Cergaaba jooga, waan ognahay, ma garata? Wax kaloo qaran la yidhaahda ma jiro. Haddaad joogtaan iyo haddii kale uma warhaysaan, khalad baa laydinka dhaadhi. Waxaa la ciidankii halkuu fadhfadhiyaaye ilaa horta qaran ma jiro, wallaahi bilaahi talaa qaata, laakiin Isaaq wuu jiraa oo qabiil ahaantiisii wuu jiraa, ma garata? Marka intaad waxaan baaritaan samaysaan, wax iska celinta iska daa. Dadku waa Soomaaliya, waa la iswada fahansan yahay. Xaqiiqada u dhaadhaca oo cadowaan Muuse iyo tiimkiisa ahayn malihidina iska qabta. Waa haddaad cadow doonaysaan, cadow kale wallaahi.
Markaa inaan ku dhahdo Qaran ma jiro, adna waxaad leedahay dowlad baan la Khaatumo. Maxaad isaan ku dhahdo markaa?
Inaad aniga tayadu way dhisan tahay, waana kuu sababaynaya. Waxaan kaaga bilaabay meesha leefar haleeliya Doodla ku taalla iyo tan iyo Jiidali. Aniga dadkaygu wuu isku xilan yahay, ciidankaygu wuu isku xilan yahay. Qof mucaaradsan melihi, jabhad meel u socota melihi. Maanta madaxweyne Firdhiya hadduu ka dhaqaaqo hayaale saddexdaa waa galaa. Sabaroob baa gashay iyadoo ilaa hadda weli Somaliland bay ka mid yihiin. Habar Jeclaa dacwo tuurta ku sidato, iyadoo beri horeba dacwadeeda gaar u xidhatay. Sacad Muusaa galay oo shalay ay noolka basas lagu daabulayay. Muxuu yahay qaranka kuu jira? Inaad runta kuu sheegayahay, khayaali inaynu ku wada noolaano maaha. Waa inaynu xaqiiqada wajahno, waa inaad bahashan ka noqotaan oo wax dib u hagaajisaan. Annagu idinma lihin isbaabiya, laakiin dib isu hagaajiya.
Hadda ma waxaad leedahay cidima soo goosaneen, garyaqaan?
Wallaahi walaalay, anigu waaba taa waanba gebagey. Waxaan ninka idin yimaada isaa ka dhiga xitaa annaga abtirsiinteeda
Hadda qaar beri dhaweydaan beensaday oo idhi walla inuu Dhulbahanta soo goosanay, habar wadaagay baa ku jira Burcay.
Waa la dee waa eeg, horta mid waa suurtagal oo anigu maba dafiri karo. Waa cid dad baa halkaa naga jooga oo na sheegta annaga jira. Waa laga yaabaa hadba wiil wiil iyo inay meelaha uga yeedhaan iyo qof asxaabtooda iyo waxaas, waa laga yaabaa inay socoto.
Laakiin ciidamo meel laga goosanay sabab ay u goosan maba jirto. Mushaharkii Somaliland qaadan jirtay mid ka badan bay qaataan, dhulkoodii bay ilaashanayaan, dadkoodii bay ilaashanayaan, gaadiidkoodii bay saaran yihiin, dowladoodii bay hoos joogaan. WhatsApp maxaa xagga jiro laga rabaa? Marka waxaas wax yaalla maaha. Marka ugaas jabhadaas marka uun dee waxaan u arkaa reer isagu kala shakiyey, waa la kala shakiyey bay Isaaq isu qaadayaan. Oo markaasa ninba xalay waxaan dhegeysanayay suldaanka aniga wuxuu yidhi dee dadku waasa kuwa wada samaystay.
Oo kaale marka dhaqnimadiisii waa aaminay oo qol kastaaba
Yani hadduu ka samaysan qabiil, nin walba qabiilnimadiisuu aaminay, nin walba qabiilnimadiisuu aaminay.
Aad iyo aad
Waayo suldaanka Arab baa xalay caddeeyey, suldaanka Arab Hartina xuduud lama leh, Samaroonna xuduud lama leh. Wuxuu samaysanaya jabadda waa Isaaq, cid kale yaa xuduud la leh?
No kaale ninkii amiirka khalaas waxa weye wax Somaliland la yidhahdaa ma jirto tallaahi xaqaygii baa raadinaya.
Odayga habayoon waatuu sheegay yidhi Isaaq annana waa intaan 30-ka sano waxaanu raadinaynay waxay ahayd 30-ka sano.
Haa dabcan inaad
Aan kelmadda ka baxay, inaad kelmadda kaga xogsin. Annaguna 30-ka sanoba nimanka waxaanu ka wada hadlaynay war Isaaq noqda, Isaaq baa tihiin, hana waalina, Isaaq baa tihiin, Isaaqnimada aamina. Garaadku ugu dambayn buu ka hadlayay, shalay u dambaysuu ka hadlayay oo lahaa qabiilkiina aamina. Ma garata? Isaaq mar hadday qabiilka aamineen dadkana way isfahmayeen, waa wada hadli karnaa, waa heshiin karnaa.
Soomaaliya Meel kastaa waa looga jacayl badanayaa.
Haa.
Soo dhaweynaya, dabcan, haa.
Bahashan laga daaya aad tuurta ku sidataan qarankii. Wuxuu yidhi war qaran ma tiidin, Isaaq baa tihiine, Isaaq noqdo, annaga Isaaqnimo nagula hadla, qarankiina xagga ku haysta. Waa la salaamaya siida.
Aad iyo aad wallaahi haddaad qaadataan qishka ii kaada qalilow oo aad soomaalinimadiina aamintaan waxaad noqonaysaan meel kasta. Iminka waxaan arkayaa gestiga inan kastoo calanka Somaliland haysta kaanamaa in shiishku saaran yahay, yacni in bahalkii sniperka dhakada lagaga tooganayo ayuu arkaa, waa dhuumaalaysanayaa. Maxaa keenay mataqaanaa? Inaad adigu gooni ka noqotay ummadii Soomaaliyeed, qowmiyaddii weyneed ee Soomaali la odhan jiray baad gaar ka noqotay. Isku day markaa inaad aaminto isaaqnimadaada, Soomaalina aad noqoto, waa tira anu nin Soomaaliyeed baan ahay, wixii gef iyo qalad iga dhacayna waxa weye raaligelin baan bixinayaa. Ummadaada dhinac ka raac oo waxa weye golahan baan oo soo gal oo Soomaali say ku quruxsantahay ka sheekee. Inoo dar inaad bal insha Allah aan dhegeysan. Ninkaas waa amiirkii oo gacanta taagan kule Soomaali weyn.
4 sannadood dad dulmigii igu dhacay ee la iga ma garanaysaa aan aniguna dadkayga dulmiyey ayaan maanta
Waalayay muxuu waalan dhegeysanaysaa? Muxuu waa waalayay niyow kan liiska kuma jiray.
Ukaad walaal.
Waa ka rabaa ra'iisul wasaarahan u tegaya.
War meesha dadka waalan baa laga dhegeystaa, muud galin adeer.
Ukaad caadi waaye.
Xaqii aan ku lahaa calankan 34 jirka aan ku ahay ayaan ka doonaya xaqayga oo aan magacayga Soomaaliyeed ku dhinto ayaan doontay. Reer Somaliland baan ahay, calankan Burcaan ka taagayaa oo walla ah, Hargeysaan ka taagayaa. Hadday dunidu rogmanayso, hadday dunidu rogmanayso, calankan baa geyga dib looga taagaya kan.
Aad iyo aad amiirku hadda maanta laga bilaabo sidii muxuu ahaa ninkii Majuuri buu ahaa magaciisu, hal mar hawada la geeyey, Soomaaliya hawada geeyay ninka. Haddaba hadduu dee hadhow noqdo siilkii holba qaraacay isaga u taalla, laakiin samada geeya ninkaa hal mar waxa weye cirka geeya si uu waxa uu u farxo, uu ogaado waxa weye waxa wanaagsan ee quruxsan ee macaan ee laga hayey. Waayo qalad badan baa waxa weye ninka laga dhaadhiciyey, soo ma? Laakiin maanta reality-gu ogyahay, xaqiiqda dhabtu ogyahay. Maaha markaa nin waalan, waa nin reality-ga og, isaaqnimadiisa og.
Odaygiina inooge, odaygii inoo shida, odaygii shalay hadlay.
Odaygaasaa waalan haddaba, kan wuu caafimaad qabaaya odaygana inoo daara.
Keliya waa odayga keliya miir qab baa waxa weeye tumayna wey. Waa dadka miir qabaa tiraahdo waa waalay. Dadka iyaga miirka qaba wey.
Labada amiir baa miyir qaba oo xaqiiqada ka hadlaya runta.
Nimaada dadkayga waa haddaad dhegaysataan wallaahi meel gaari maysaan. Dadkayga waa walaalaha aaminina.
Naadara horta odayga iminka suldaanka ahi ilaa dabcan haa hadal baa ka qoyey, hadalku waa ka qoyeeyey iyo amiir CMM labadaa nin yaa markaa waalan ilaahay baa
Wallaahi nin yahow, haddaa horta runta kaan horta odayga aniga kelmad anaad ugu qoslay baa buu ku hadlo. Wuxuu yidhi Dhulbahante waxaan u sheegaya kuwaad haysataan haddaan u baahno inay laba cashar lagu qaadanayn oo maxay u xidhan sanad bay xidhan yihiin, waana tolkaaye, maxaa uga maqan tahay haddaad ba soo dhicin kartid? Haddana wuxuu yidhi annagu dowlad baan naho, dowladnimada khasab baan dadka ku qaadsiina. Haddana wuxuu yidhi annagu Isaaq baan naho, dowladi ma jirto. Marka haddii anu ma garanaya Soomaaliga isaa isugu filan jawaab, isagaa isu jawaabay oo laakiin qolada Garxajisay noo sheegeen.
Suldaanku wuxuu ka wadaya anaa kuu macnaynaya dee, anaa kuu macnaynaya dad
Ninkan waa ku dhameeyay. Qolada Garxajis waxay noo sheegeen inuu ninkaas yahay guddi baasto, nafarkiisana uu dhacsanaya aan loo bixin. Saasay noo sheegeen shalay Garxajis 90% sida.
Ee anu ma dhegaysana balshida odayga.
Odayga inoo shid haddaad awoodi
Suldaankaa shalay ta hadlay, Qash inta hadlay waxa muhiim ka hadlay.
Waxaan ku weydiinayaa Adiga ninka qalinle la leeyahay aalan waqtigan xaadirkee la joogo, maxaad aaminsan tahay? Maxaad u aamini weyday saaqnimadaada? Miyaanad ogeyn Soomaaliya way kala
Waabanaybe saabe.
Khalaas, Hargeysiye, Berberiye, Burco habi ku ahow. Haddaad doonto waxa weeye, haddaad doonto Talaabiib ka xidh.
Ku no, taas ma shaqeynayso. Somaliland intay taba ku qanacsanay anagu, bariyo galbeed intay Somaliland la yidhaahdo.
Calsool.
Sool iyo Boorama iyo meel kastaba dee aa ku dhacay.
Walaalow, waayaha, okay, su-aalan ku weydiiye. Ilaa dadka aniga hadda maya, aniga hadda qalila Maya, horta su'aal baan ku Qalilow, aniga waxaana CMM, adna qalin laatay, sax?
Aniga xanuun kuma jiro. Anigu bariyo galbeed waxaan ogay inay dadka aaminsanay anigu.
Laba nin bay noo siman. Waxaad rabto ma rabi karo anu, khasab maaha. Seygel aniga marka ilaa dhulkan anaa le, Awdal Awdal baa le, reer Awdal baa le, SC reer SC baa le, Harti baa le.
Ma qaadan karaa inuu sidaa macnaha aaminsan yahay? Ma aaminsan yahay?
Ma de ma aaminsano, waa wuxuu waa wuxuu ku lumay.
Ha, eeg, dhegeyso, aan ku fahansiiyo. Anigu aan ku fahansiiyo, adeer, aan ku fahansiiyo. Anigu nin isaa qabaan ahay, laakiin dee Somaliland waa Somaliland, qabiilna waa qabiil. Anu nin isaa qabaan ka ahay dee Somaliland,